Wax walbo aan u sheegay, waxa uu leeyahay maya, waan ku jeclahay, jacaylan kuu qabaa, waalidkayga hadalkooda aan tixgelinayo ayaan u yeelay, aniga adigaan ku jeclahay, anigana ma awoodo in maaragtay nin naag qabo oo aan guursado, mana awoodo qoys Soomaaliyeed oo dhisan, gabar walaashay ah in la furo ama maaragtay gurigeeda ka burbur inaan anigu sabab u yeesho. Isaga wuxuu leeyahay haddaad i dhahdo gabadhaas fur, xataa waa kuu fura. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool Kenya. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, kuna soo barbaaray, dugsigayga sarene kaga soo baxay. Waxaan bilaabay jaamacad, waxaan la noolaa qoyskayga. Waxbarashadii jaamacadda markaan bilaabay, waxaan ahaa gabar aad u shukaansi badan. Waxaan xiriir la lahaa rag aad u tiro badan. Xataa haddii la weydiiyo su-aasha oo la dhaho meeqa ninaad shukaansataa, xaqiiq inaan tiradooda sheegi karin ilaa inaan soo tiriya mahe. Waayo maxaa markaa igu qufulnaa gabadha 1000 nin ayay shukaansataa, halna way kala baxdaa. Waxay noloshu sidaa socoto, Facebookan waxaa ka bartay wiil cusub. Wuxuu ila mid ahaa sida wiilasha kale xiriirkooda, waayo wiil walbo oo anigu xiriir ii soo bandhigta waan ka aqbali jiray. Ma jirin wiil gooni ah ama qof gooni ah aan xiriir la lahaa ama markaa aniga aan jeclaa. Wiilkaa waxaan muddo wada soconno, waxaan isku arkay in maaragtay wiilasha kale markay isoo wacaan iyo isaga markuu isoo waco inay iga duwan tahay markuu isaga isoo waco. Waxaan dareemay in wiilasha kale aana u baahnayn, ama xataa hadday isoo wacaan telefoonkayga dhacayo aan ka qabanaynin. Wiilkan aan ka bartay social mediaha, mar walba uu isoo waco waan ka qabtaa. Marmarka qaar waxaa dhacaysa inaan anigu waco. Marka wiilka wuxuu ku noolaa dibadda, aniguna Muqdishaan joogay. Xaqiiq igama ahayn kuwan waxay joogaan dalkay kula joogaan, kanna dibadda uu jiraa ahaan xiriir ahaan uma ahayn. Wuxuu ahaa wiil ka sheeko badan, ka hadal macaan, qalbigaygana aad uu u soo jiitay. Ugu dambayntii waxaa dhacay in wiilashii badnaa ee aan xiriirka la lahaa dhammaantooda inaan gooyo, aan ku ekaado wiilkan aan social mediaha ka bartay, khaasatan Facebook aan ka bartay. Waxa uu noqday xiriirkeena mid aad u qurux badan. Heer waxa uu gaarsiiyey shalay haddaan ahaa gabar shukaansi badan, rag badan xiriir la leh, maanta waan awoodi waayey. Dhagahayga waxa ay maqlaan codkiisa oo keliya. Mar walba waxaan jeclaa isaga sawirkiisa ama codkiisa inaan maqlo. Waxay farxadeena iyo jacaylkeena socdo. Kolley laba qof oo isjecel marmarka qaar caqabad way imaanaysaa. Anaga xalin jirnay, ma ahayn caqabadeena mid anaga naga ballaaran. Waxa uu baray reerkiisa, waxaan baray reerkayga. 4 sano ayuu xiriirkeeni socday, sugaayay, waayo wuxuu ahaa qof aan aad u jeclaaday. Ugu dambayntii waxaan wada go'aansannay inuu arooskeena dhaco, u yimaado magaalada. Safarkiisii ayuu soo galay, wuxuu imaaday magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay waxaan rabaa reerka inaan kaa soo doonto, reerka u sheeg. Waxaan u sheegay reerkayga, hooyaday, walaalahay, aabbahay dhammaan waa iga diideen. Waxay dhaheen maya, gabadheenii waxbarashadii haddaa dhammaysay, waxaan rabnaa inaan ku wadno ee dibaddaan ku geyno, wali khaasatan waxaan rabnaa Kanada inaan kuu dirno. Laynkaas iyo qorshahaas ayaan kuu wadnaa, marna kaama ogolaanayna inaad guursato, mustaqbalkaaga meel fog ayaan ka fikiraynaa. Aad baan ugu xumaaday xilligaa, waana ka diiday reerkayga. Muddo bil ah ayaa laiska daba wareegayay reerkay, marna ma suurtoobaysa inaad iga guursato. Marka dambe aniga wiilka ayaa wada fadhiisanay. Waxaan ku dhahay walaalkay, aniga runtii reerkayga waxay ila jecel yihiin horumar iyo wanaag. Guurka waxay u diidayeen, waxay leeyihiin anigu laynkaasaan ku wadnaa oo walaalkaa uu ku dacwoonayo, qorshahaaga inta badan waa la soo dhameeyey, mar dhow waa bixaysaa, Nairobi aad aadaysaa, arooskan iska daa hadda, mana kaa ogolaanayno. Intay reerkayga iga xumaan lahaayeen oo aan kula dagaali lahaa waxay ii wadaan, anigu 4 sanaan ku sugaayay oo daacad ku ahaa oo raggii dhammaan aan wada shukaansanayay aan iska daayay adiga dartaa, noloshayda aan ku soo koobay adiga. Sanad walba waxay dhihi jirtay sanadkaanaan imaana, waad baaqan jirtay, waan ku sugi jiray. Waxaan jeclaystay inaan maaragtay jacaylkaygana helo, reerkaygana maaragtay waxay ila rabaan aan helo. Anigu 4 sanaan ku sugaayay, adigu 2 sano inaad ii dulqaadato oo ii sabarto oo ii sugto laynkeyga. Haddii aan baxo Kanada aado, adiguna Ingiriishka ayaad ku nooshahay, si sahlan oo fudud ayaan isku helaynaa. Anigu shalay 4 sanaan ku sugaayay, maanta 2 sano keliya i sug. Haddii 2 sano uu laynka ku hagaagi waaye, waxaan kuu ballan qaadaa hadday reerkayga diidaan xataa inaan aniga ku raacayo. Maantay Waan ku baryayaa, 4 sanaan ku sugaayay, maantay adigay sug. Waayahaayuu dhahay. Farxad ayaan waxaan ku qaadanay Muqdisho. Dad waxaan ahayn isku kalsoon, iskuna faraxsan. Aniguna waan ku qanciyey inuu i sugo 2 sano. Anigu waan soo baxay, waxaan soo aaday Kenya. Isaga balankii uu iga qaaday ay ahayd 2da sano inuu i sugo, balankii wuu ii wafin waayey. Waxaa la ii soo sheegay inuu Muqdisho dib ugu soo noqday oo ku guursaday. Anigu waan maqlay, waan aamini waayey, waayo anigu 4 sano ayaan sugaayey, 2 sano aan u qabtay ayuu isugu waayey, bilal xataa wuu isugu waayey. Wuu baxay, wuu soo noqday, horuu ka guursaday. Waxaan go'aansaday haddii shalay ani aan sugo, maanta isaga isugu waayey oo nolol uu subsaday, inaan noloshiisa ka qasin ee aan u sii daaya noloshiisa. Waxaan muddo adkaysto oo go'aan aan ku gaaray inaan laynkayga iska sugo, jacayl iyo waxaa meel iska saaro, ayuu isoo xiriiriyey muddo kadib. Waxa uu dhahay: "Waan ogahay inaad maqashay inaan guursaday, waan ogahay inaad ka xumaatay, waan ogahay ballankii aan kaa qaaday inaan oofin waayey. Xaqiiq waxaa inaan ku jeclaa. Iska dhaafay 2 sano, 10 sano aan ku sugi." Reerkayga ayaa igu dhagay. Waxay dhaheen: "Shalay markaa imaanaysa waxaana tiri waan guursanaa, aaway gabadhii? Hadday ku diiday, gabdho badan oo ehelka ayaa buuxo." Anigu si walba waxaan isugu dayay inaan ku sugo. In ugu dambeyn reerkayga waxay dhaheen: "Haddaad ducadeena rabto guurso, haddii aa habaarkeena rabtani." Aniguna waxaan ka baqay habaarka waalidkayga, waayo adigaba shalay ducada waalidkaaga ayaa qaadatay, aniguna waxaan qaatay ducadii waalidkayga. Walaal, xaqiiq waxaa ah inaan adiga ku jeclahay. Anigu xaaska waan guursaday, maanta waan leeyahay, qalbigayga iyo niyaddayda adiga ayuu kula jiraa, adiga ayaan ku jeclahay. Xaqiiq waxaa inana kaa maarmin. Waa shaqayn lahay, noloshii cariiri ayay igu noqotay. Walaal, waxaan rabaa inaad fursadii siiso, noloshaadii aan dib ugu soo noqdo. Waxaan ku dhahay walaalkay, anigu ma awoodo walaalkay qoys dhisan inaan burburiyo, mana awoodo jacaylkayga in layla qaybsado. Marka saas darteed waxaan go'aansaday inaan anigu sida aan shalay kaaga sabray aan kaaga sii sabro. Awood uma lihi gabar Soomaaliyeed darteeda loo furo, awoodna uma lihi jacaylkayga in gabar kale oo ila qabo. Marka iga raali noqo. Wax walbo aan u sheegay, waxa uu leeyahay: "Maya, waan ku jeclahay, jacaylan kuu qabaa, waalidkayga hadalkooda aan tixgelinayo ayaan u yeelay, aniga adigaan ku jeclahay, anigana ma awoodo in maaragtay nin naa qabo oo aan guursado." Isaga wuxuu leeyahay: "Haddaad idhahdo gabadhaas fur, xataa waa kuu fura, adigaan ku jeclahay." Aniguna awood uma lihi reer dhisan inaan burburiyo, in ninkan ma aragtay anigu waayahay aan dhaho nin xaas qaban, anigu awood uma lihi. Waxaan suubiyey waan garan lahay. Si walbo oo aan wax ugu sheego wuu iga hari laayahay. Anigu weli waxaan joogaa Nairobi, leynkeygu waa ii gabagabo. Sanadkan dhammaadkiisa waxaan rajaynayaa inaan baxo. 2 sanana weli lama gaarin oo balankii shalay aniga isaan isla galnay isaga ayaa ka baxay. Anigana waxaan uu wado maanta ma awoodo. Waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Qoys dhisan burburkooda maya, nin xaas qabo ma awoodo, qalbigayga wuu ii diidan yahay. Maxaan suubiyaa? Inaad ila talisaan ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay: horta jacaylka inta badan dadka isjecel caqabado aad u tiro badan ayay soo maraan. Waan kugu raacsanahay, qoys dhisan ma raba inay darteeda u burburaan, waan kugu taageersanahay. Waxaa kaloo tiri: nin xaas qabo anigu ma rabo. Shalay waan ka sabray, sidaan shalay ugu sabray ayaan u sii ahaan karaa. Maantana leynkeygii waa ii gabagabo, inaan baxaan rabaa. Anigu talahaan waxaan kugu siin lahaa, hadday naftaada kuu diidan tahay qoys dhisan inaad dhex gasho, isagana uu ku leeyahay gabadhaa waa furayaa, in gabadhaas uu furana aad diidan tahay, anigu waxaan qabaa inaad ka fogaato, niyadaadii shalay aad ka saarto, inaadna nolol kale aad subsato, qoyskan dhisanne maaragtay aad isaga dhex baxdo. Sida aad u dhahday gabar Soomaaliyeed aniga burburkeeda diyaaro mihi, aniguna awood uma lihi ninaan qabo inaan xiriir la suubiyo. Waan iloobay, waxaana ii fudud inaan isaga iloobo. Anigu waxaan kugula talin lahaa marka, haddii qoys uu yeeshay in muddo ana uu kaa maqnaa, maantay adigaa wax walba suubin kara. Anigu talahaan waxaan kuu siin lahaa inaad nolol kale iyo farxad kale aad suubsato, qoyskan dhisanne aad maaragta isaga tagto. Haddii aad maya dhahdo, ugu dambeyn xaaskiisa ayuu qalbiga gashan doonaa, adiguna waxaad heli doontaa mid ku jecel, nolosha kula qaybsado oo aan kaa tegaynin. Waayo 4 sano aad sugaysay, 2 sano ayuu ku sugi waayey. Inaa qoyskan dhisan dartaada u burburiyo anigu ilama qurux badno. Riyada reerkaaga rumeey oo dibadda aad, mustaqbal qurux badan iyo nolol cusub aana wax garaafa iyo dhibaato lahayn suubso. Waayo waxaa laga yaabaa gabadhan dartaada loo furay nabsigeeda inuu kaa soo baxo, adigana aad isguursan weyseen, noloshaada dambena ee saameyn ku yeelato. Maanta waxay ku qurux badan tahay inuu qoyskiisa isaga haysto, adiguna gabar yaraa tahay. Maantii dibadda usii socoto, nolol qurux badan ayaa suubsan kartaa, farxad ayaa heli kartaa.
Anigu fikirkaan ku siinaya waxay tahay, ka fogow telefoonka uu kugu yaqaano, iska bedel. Maalmo ayuu ku raadin doonaa, kadibna qoyskiisa ayuu hore u sii raacan doonaa, adiguna nolol qurux badan ayaa suubsan doontaa. Anigu fikirka aan ku siinayo waa taas, anagoo ilaalinayno qoyskan dhisan iyo anagoo ilaalinayno qalbigaaga waxa uu jecel yahay oo ah nolol gooni ah inaad suubsato. Taasaana ila wanaagsan aniga Subar ahaan. Marka asxaabta quruxda badan, gabadhan fikirkiina waa siin kartaan, taladiina quruxda badan waa siin kartaan. Waxay leedahay 4 sano ayaan anigu sugaayay, 2 sano ayuu isugu waayey, qoys ayuu yeeshay. Muddo kadibna wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dib u midowno, qoyskaas dartaa waa u burburin karaa. Gabadhu waxay leedahay anigu qoyskaas in la burburiyo ma rabo, nin qoys lehna ma rabo. Anigu waxaan idhi nolol cusub subso, isaga ka tag. Idinka taladiina quruxda badan iyo fikirkiina qaybta qoraalada ku siiya walaasheena. Anigu taladeedu waxay tahay nolol cusub ka raadso walaal, qoyskaasna sidooda ha u dhisnaadaan. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada quruxda badan si ay nooga mid noqdaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan. Hiigsi lambar 1 ku xiran heerkan Ilaahay ka sukow idinkaa runtii sabab u ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa meesha aan maanta marayno iyo meel ka sarayso si wada jira inaan ku gaari doonno insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan u soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe oo dhammaanteena rajadeena ah. Qof walba oo Hiigsina uu ku farxayo maalintii 100,000 oo subscribe gaarno. Waxaan kaa codsanayaa inaad u share garayso asxaabtaada si ay noogu mid noqdaan. Waa mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Muuqaalkan quruxda badan waxaa cameraman noogu ah Abduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka.